U diyaargarowga ilaalinta nabadgelyada tiknoolajiyadda ama cyber security-ga waa arrin meel muhiim ah ugu jirta dowladaha adduunka. Dowladaha caalamku waxay dadaal ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada dhanka tiknoolajiyadda ah, gaar ahaan markii ay badatay ku tiirsanaanta qalabka casriga ah. Kooxaha jabsada qalabka elektarooniga ah waxay soo qaadaan weeraro xooggan iyagoo adeegsanaya internet, kadibna waxay beegsadaan sistamyada kombiyuutarada ururada, shirkadaha iyo dowladaha, taasoo keenta in la dhaco ama la burburiyo xogaha muhiimka ah ee xarumahaas. Weeraradii saybarka ahaa ee lagu qaaday qalabka isgaarsiinta dalka Lubnaan ayaa cabsida sii xoojisay, taasoo uu ka dhashay khasaare aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Dowlad kasta waxay qiimeyn joogta ah ku samaysaa bedqabka iyo difaaca nabadgelyada qalabkeeda tiknolojiyadda, iyadoo xoogga la saarayo meelaha ay tamar darridu ka jirto. Sidoo kale waxay baaris iyo dabagal xoogan ku sameeyaan xogkaydayaashooda iyo database-yadooda. Barta Mixmode ayaa dabagal ku samaysay database-ka dalal badan si ay u ogaato heerka uu gaarsiisan yahay bedqabkooda iyo qaabka ay uga hortegi karaan weeraro la filan karo inay dhacaan 2024-ka dhexdiisa. Dowladda Finland ayaa qiimeynta kaalinta koowaad ka gashay iyada oo keentay 92.82%. Norway ayaa gashay kaalinta labaad iyadoo keentay 92.68, halka kaalinta saddexaad ay gashay Denmark iyadoo keentay 92.45. Australia waxay ku guuleysatay booska afraad iyadoo keentay 89.99. Ingiriiska ayaa soo cirirsaday booska shanaad isagoo keenay 89.75. Okay, haddaba adigu qalabka aad isticmaasho sida moobilada iyo kombiyuutarada ma ka fikirtaa bidqabkooda?